Dowladda Jabuuti iyo Soomaaliya weerar bay ku soo eekaynaysaa dowladda Somaliland. Waxyaabo badanna waa lagu heshiiyey in la heshiisiiyo Ciisaha iyo Gadabuursiga si loogu jiheeyo oo jabhad looga sameeyo halkaa. Muddo 45 cisho ayaa la qabsaday. Sida oo kale ciidan 3000 oo laga soo ururiyay dowladda Soomaaliyana waa la keenaya. Hub fara badan oo laga soo qaaday dowladda Masar iyo Turkiga iyo Shiinahana waa la keenaya. Halkaana waxaa la rabaa inay kharashka bixiyaan dowladaha Shiinaha, Masar iyo Turkiga iyo weliba dowladda Jabuuti. Arrimahaasi oo la rabo in galbeedka Somaliland laga hirgeliyo si dowladda Somaliland looga hortago ictiraafka dowladda Israa'iil ay siisay ama ictiraafyada iska daba joogga ee wadamada kale. Haddaba heshiiskii halkaa ka dhacay Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele ayaynu bartan ku falanqayn doonaa. Sheergare, la wadaag asxaabtaada, aadna waxaad iga gaadhsiisaa dadyooga galbeedka Somaliland iyo madaxtooyada Somaliland si ay arrintan wax uga qabtaan. Aan ku bilaabay tan iyo intii uu ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland soo galay, Jabuuti waxay noqotay cidiyo ku dagaalan, taasi oo ay noqotay wadanka ugu dagaalka badan, xitaa Soomaaliya iyadaa ka daran. Markii Qaramada Midoobay noqoto ama Afrika ama meel kasta, dagaalka ugu badan inta ay Soomaaliya wado wax ka badan inta ay Jabuuti wado. Waa maxay haddaba hadafka ay ka leedahay Jabuuti arrintaas? Jabuuti waxaynu ognahay haddii ay Somaliland ictiraaf hesho inay gebi ahaanba burburayso oo ay noqonayso dowlad aan waxba ka jirin ama dekedeeda ay quutaan ay noqonayso mid hoosu dhac weli ku yimaadeen, dadka reer Jabuutina ay noqonayaan kuwo usoo qolqolo Somaliland iyo Itoobiya. Haddaba barnaamijkeena waxaynu ku falanqayn doonaa wixii heshiisa ee bartaa ka dhacay. Xasan Sheekh markii uu tegay haddaba waxa lagu yidhi: kow, Somaliland waa inaa laga weeraraa bariga iyo galbeedka. Galbeedka waxa lagu yidhi annaga lagu daa, laakiin waxaanu kaa rabnaa ciidan, maadaama aynu dadka galbeedka u diyaarsanayn inay dagaal ku qaadaan Somaliland. Waxaa la yidhi horta marka hore waa in jabhad ka hor timaada lagaga dhawaaqo galbeedka. Ugu horreyn waxaa la yidhi horta aynu heshiisiino Gadabuursiye Ciise. Gadabuursiye Ciise waa inaa la heshiisiiyo, lagana saara meesha wixii la odhan jiray buuggii xeer Ciise. Dadka Gadabuursigana lagu yidhaahdo gebi ahaanba waanu ka tanaasulinay xeerkii Ciise iyo magaaladii Saylac, walaalaha yaa tihiin, aynu isdhunkanno, halkaa ha lagu dhameeyo. Labada ugaas, ugaaska Ciise iyo ugaaska Gadabuursina, kulan loo qabto, dabadeedna heshiiska halkaasi lagu sameeyo jabhad, jabhadaana la qoro, laga faa'iidaysto ciidamada Gadabuursi ee hadda hubka qaatay ee la dagaalamaya dadka Ciise ee halkaa kasoo duulaya. Waa inaa lagu jeediyaa dhanka Somaliland. Waa in la keeno markaasi dowladda Soomaaliyana ay keento ciidan, ciidankaasi oo laga soo ururinayo dhowr arrin: ciidamada Haramcad, Danab iyo ciidamo kale oo halkaasi jooga ayaa lasoo ururinayaa. Dabadeedna waxaa lagu soo daabulayaa diyaarado, waxaana la keenayaa dowladda Jabuuti. Ciidankaasi waa inuu ka koobnaadaa baa layidhi ciidan ilaa 3000 gaadhaya. Ciidamadaasi waxaa madax looga dhigaya oo barnaamijkaasi qaadanaya ninka la yidhaahdo Saadiq John iyo nin kale oo isna ilaalin jiray ama ninkii ciidanka ilaalada madaxtooyada Jabuuti isaguna haysan jiray ayaa isaguna barnaamijkaasi qabanaya. Ilaa maalmihii u dambeysay waxaa jiray intii iyaga oo marka hore doonayay inay Gadabuursiyo Somaliland la dagaalamaan hub iyo ciidan fara badan oo lagu soo daabulay. Dhanka kalena waxaa jirtay ciidamo Ciise ah oo la dagaalami jiray Canfarta, kuwaasi oo inta badan iyaguna dagaal halkaa ka wadi jiray oo ilaa 600 oo askari gaadhaya oo jabhada, kuwaasi oo dagaalami kara. Kuwa Ciise ah waxoogay ciidanka Jabuutiya oo lagu darayo oo ilaa 500, 600 gaadhaya. Dadka Ciisaha waa in laga helaa dad ilaa 1500, 2000 gaadhaya. Gadabuursiga markaa waa in la kiciyaa, loo qargaraacaa durbaanka ah Somaliland saami kuma haysataan, Isaaq baa xoog idinku haysta, dad tashada ma tihiin, qoriga qalinka dhigo, qoriga qaata, iska xoreeya dadkan. Isla markaana Soomaaliya miidiyaheega iyo miidiyaha Jabuuti iyo waxaasoo dhan iskugu tagaan kicinta dadka reer Jabuuti, kicinta dadka Gadabuursiga. Marka ay dadkaasi kacaan sidii ay iskaga xoreeyeen maalintii hore oo la yidhi warafay iskaga saareen, waa in markaasi barnaamijka ay qaataan, dabadeedna ay hubkaasi sameeyaan, sidaasi dabadeedna looga hortagaa oo halkaasi xaaba laga dhigtaa dadka Gadabuursiga. Waa heshiiska aanu helayno ee hordhaca muddo 45 cisho ana waa la qabsaday. Ciidamadaasi halkaa laga soo daabulayo iyo kuwo kale oo iyaguna Dhulbahanta iyo maaragtay meelahan kale iyo Khaatumo iyo waxaasi ayaa iyagana lasoo ururinayaa.
Waxaa la rabaa in xaggan Buuhoodle laga soo saaro, halkaa laga soo geliyo Lafaciise iyo meelahaas, dabadeedna Boorama la keeno. Buuqaasi marka uu dhasho dagaal la bilaabo. Si ay taasi u dhacdo, waa in la sameeyaa dadyowga kacdoonka samaynaya ee reer, waa inay dad gudaha ah. Waxaa jira dad Ismaaciil Cumar Geelle u shaqeeyo, inta badan xildhibaano ah oo kasoo jeeda beesha Gadabuursi, oo ay kamid yihiin xildhibaan Maxamed Abiib, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Axmed Muumin Seed, niman fara badan oo gudaha ku jira, nin kale oo la yidhaha Farxaan Xidig oo iminka aad iyo aad ololaha Awdal State uga wada gudaha magaalada Boorama. Raggaas markay kacaan, si loo xidhxidho dadkaasi oo bulshada reer Awdalna ay kor u kacdo. Taasi ayaa horta hadafka ugu weyn uu yahay, dabadeedna halkaasi galbeedka lagaga furo dabkaas. Dhinacan bariga, dowladda Turkiga markii uu tegey waxaa lagu yiri dekeda Laasqoray ee maaragtay halkaasi, maadaama ay tahay Somaliland, maadaama ay tahay dhulkii la odhan jiray Somaliland, si aan u tusno adduunyada inaanu anagu haysano dekeda Laasqoray, waa inaad saldhig military dhaqso uga furato, dabadeedna halkaasi laysaga hor yimaado Israa'iil. Inta badan taasi kama shaki qabo, waayo Turkigu lama uma dhiiguma shubo wadamada oo maaragtay inuu in yar meelaha yara tustuso, hubkiisa ku tijaabiyo, iyaga adeegsada mooyaane, laakiin dadka Turkigii dhiigga uma shubaan. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu ciidamo qorto, dabeedna ciidamada halkaas iskugu geeyo, ciidankaa uu markaa dabada ka riixo, dabeedna halkaas ay noqoto Somaliland dad ay ku dhex dagaalamaan Imaaraadka iyo Turkiga, Israa'iil iyo halkaa, dabeedna buuqaasi u dhasho. Taasi ayay sidii uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu yidhi ama Israa'iil annaga ha nala heshiiso, annaga hana weydiiso saldhigyada, ictiraafkana ha ka noqoto, waxaan doonaynana annaga u qabanana, haddii kale waxa weeye aan cuna ama waan ciideyn. Dhanka bariga iyo galbeedka Somaliland waxaa la rabaa in dab lagaga shido. Arrintaana dadka Somaliland ama xukuumaddu waxaad moodaa inaynu weli ku jirno baraare iyo wax kasta. Dadka Somaliland waxaa loo baahan yahay inay isqoraan ciidan mutadawiciina oo dagaalami kara oo dhiigga u shubi kara oo qarankooga, waayo cadowgii ugu badnaa hadda ayay yeelatay Somaliland. Uma baqayo dadka Gadabuursi ama reer Awdal oo iyagu waa dad bisil, aqoon leh, aad iyo aadna waxaasi iyo waxyaabaha lagu kiciyo in xaaba laga dhigto iyo waxa ay doonayaan dadkaasi garanaya. Wayna ogyihiin qof kastaaba in aanay oga, yacni Somaliland ay yihiin dadkii beeray, dabadeedna midhihiisii maanta guranaya. Arrintaa iyaga ugama baqayo oo dadkaasi waa dad bisil, laakiinse mar walba waxaa jirta in wax magarata ah oo Isaaqle oo Gadabuursile oo cid kasta leh. Arrintaasi haddaba oo arrinta lagu shiilaya magaalada Jabuuti, dad dowladda Somaliland wax la gudboon inay gebi ahaanba inta aan la soo gelin ay iyadu weerarka qaado, xidhata xadka. Dowladda Somaliland waxay u baahan tahay in ciidamada Canfarta ah ay u yeedho oo ay saldhig ka siisa Saylac, ciidanka Canfarta ay saaxiib la noqoto, maaragtay ina Boorro u yeedho, cid kasta oo Jabuuti ku kacsanayd oo dictatorkaa rabtay in iska duurto ay keento. Qof kasta oo reer Jabuuti oo wadankaa intuu ka baxay doonaya meeluu ka galana, Somaliland waa inay keento. Somaliland waxaa loo baahan yahay inay iska saarto wixii la odhan jiray waanu isdifaacnaa, nabad baanu rabnaa. Waxaa waa inay gudaha u gasho Jabuuti, waa inay khalkhaliso, waa in loo abuuraa media fara badan oo kiciya dadka reer Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle waa dictator, waxa uu rabaa inuu maalina ka dhigto Gadabuursi xaabo, maalina Isaaq sida ay doonaya uu ka dhigo, maalina Soomaali weyn oo uu ku adeegsado dadka Soomaalida oo dhanba sidiisaba, waayo isagu ma rabo Soomaaliya dhisan, Somaliland dhisan, midnaba isaga dantiisa maaha, waayo wuxuu ka cararayaa in mar walba dekedaasi ay hoos u dhac ku yimaado. Haddaba dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa xaalaadka khatarta ay kusoo waajahaan inay ka feejignaadaan. Dowladdana iga gaadhsiiya kiliibka. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.